Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabta sharafta leh, Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Galabta waxaan wadaa Ramadaankii afurkii ayaan samaystay part one-kiisii. Sidaa ula socda, soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Xagga like-ga, subscribe-ka, share-ka intaba hanaga ilaawina, waa inoo dhiirigelin. Sidaan u samaysanay iyo wixii aan ka samaysanay daawasho wacan. Waxaa hadda weelka aan ku shubanayaa bur, waxaan bilaabayaa mandhaasiga ayaan qasanaya insha Allah. Hadda waxaa weelka ugu shubtay adin qiyaasta nus kiilo bur ah. Kiilaha bur ayaan kala gooyey. Muxuu ahaa, waxaan kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah. Waxaa kaloon ku darayaa liibitada ama faxiso, hadba saad u garanaysaan ayaan ku darayaa. Xabadaa dhan kuma wada daraayi, hala ayaan kaga darayaa. Waayo waxaa kaloon ku daraa insha Allah maxay ahayd, baking powder ayaan wax yar ku kordhinayaa. Waxaan rabaa dhaqso inuu ii qamiiro insha Allah. Waa iska qaqabow. Wax yar oo cusbo ayaan hadda ku daray. Baking powderhaas noocaas ayaan ku darsanayaa insha Allah. Meeshaa ka muuqdo. Qaadada ma aysan buuxin. Iyo sokor adi qiyaastii 2 qaado oo sokor ah ayaan ku darayaa insha Allah. Sokor badan ma fiicno, Ramadaan waaye. Sokorta hadaad jeceshahay waa iska kordhisan kartaa, laakiin ani sokorta badan ayaan diidayaa. Intaa ayaan kusoo xashay insha Allah. Iyo biyo qandaca. Insha Allah waan soo xashtay. Wuu iisoo qamiiray, haddana waan fidfidinayaa. Wixii waan boobsiinayaa, waqtiga ayaa ciriiri ah. Waayo afur iyo howshiisa ayaa iska badan. Afartaa gobol ayaan ka dhigay. Waxaan rabaa mandhaasi waaweyn inuu ii noqdo. Haddana saliidda dabka ii saaran ayaan ku ridayaa insha Allah. Ka raalli ahaada, xaafadda ayaa buuqaysaa, wixii buuqa maqashaan. Waxaan qasayaa haddana sambuuskii, fooliyada sambuuska ayaan qasanayaa insha Allah. Cusbo ayaan ku daray, isaga wax kale laguma daraayo. Kadibna waan xasha insha Allah. Isaga sida mandhaasi kale lama sugaayo, hore ayaan fooliyada ka fidinayaa.
Haddana waan fidinaa insha Allah. Waan kuuskuusaa kudi. Markaan kuuskuus kusoo aan soo dhammaysto ayaan fidinayaa. Sidaa ula socda, asxaabey. Inta foolyadii sambuuska ayaan fidinayaa. Waan jarjaraa iyadana sidii mandhaasiga, afar gobol ayaan ka dhigayaa. Ani hal mar birta ma wada saarto. Dad baa jecel hal mar inuu birta wada saarto. Waxaan diidayaa, way iga halaabi, hadhowtu isku dhegdhegaysaa, laakiin tanaa ka fudud, howl fudeed waaye. Aad bay maasha Allah u tahay. Sidana ugu fiican ugu fudud haddaad foolyada samaysanayso oona u dhib yar. Haddana tii kale ayaan bilaabayaa. Lix lix xab ayaa iskor saarayaa si uu maaragta boobsiis iigu noqdo insha Allah. Intuu familkaada yahay, hadaad dad badan afurinayso, sidaasaa ugu fudud foolyada. Saliid yaraasaa dhexda uga marini, dhag, xabada kale ayaad kor saaraysaa. Maasha Allah, aad ayuu u fudud yahay, ruux Ilaahay u fududeeyo. Kastoo waxaan uu sambuuska howshiisa iyo sha'nigiisaba iska baday. Tii kale saliid soo mariya, saasoo u saaray lixda xababa, saas ayaan kusoo dhamaynaa insha Allah. Haddana birta ayaa dabka ii saarneyd. Najmo Yarey ayaa iiga fujinaysaa gacmihii. Najmo Yarey waayay. Anigoo soo fidina, iyadana way iiga bixinaysaa. Meesha waa la iskaalmaysanaa hawsha, waa inaan howl baraa. Saas ayay birta iyadoo saaran ayay ka fujinaysaa. Haddana waan laalaaba insha Allah. Hilibkii kalluunka ayaa dabka ii saaran. Waxaan isticmaalayaa hilib kalluun. Qudaartii wixii dhan aan ku daray. Xir ayaan dabka yara daynaya. Basashaas aan rabaa kasto inay yara maaragta dadka afka ka shiirshiirinaysaa. Xir yar la yara kululeeya, qudaarta lagu yara kululeeyaa. Kadibna hadda waan kasoo dejiyay, xawaajiyadaan ku darsanayaa. Basbaas yar aan soo tumay iyo toon ayaan ku darayaa. Wax yaroo basbaas, basbaas kuma badinaaye. Cusbo ayaan ku daray.
Saas ayaan iskugu walaaqayaa. Haddana sambuuska ayaan laalaabaa insha Allah. Hilibka hadda waan soo diyaarsaday. Fooliyadii ayaan soo qabsanayaa insha Allah. Laalaabkii haddana bilaabayaa. Fooliyada markaad saa u qabsato, sidaa ay afkeed wax yar u yalaalaabaysaa si aysan saliidda u gelin oo meel nafaas uusan uga helin. Dhag burka ayaa dhinacyaha ka marini. Wabilaahi towfiiq. Saas dhab markaa usoo laabto ka meel ay saliid ka gelisa malaha. Haddii saliid uu kaa cabo laakiin dadku way ku xanuunsanayaan. Waxaan marka horeba soo iska sambuus ah, haddana dadka caloosha iyo wuxuu ka qaba, dadka waa la sooman yahay. Markii labaad ayaan saas yeelayaa. Sida ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Saliidda dabka saaran ayaan haddana ku ridaa insha Allah. Saa la socda walaalahayga sharafta leh. Dabkaan ku karsanayo dhuxul baan ku karsanayaa, dhuxul ayaa ii shidan, banaanka ayaan fadhiyaa. Kuukarka kuma karsanayo, banaanka kore ayaan ay ka shidan tahay maasha Allah. Markaan soo dhameysanay alaabteeni miiska keensanay, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Howsha way badneed, kaymaatiga ku jira, baajiyaha waxaan ku dhahay cashada wixii dhan lagama sheekeyn karo. Waa afur aad u dhammaystiran oo qurux badan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.